Sanayo inay waalid iyo waaris iyo mashaa'ikh iyo awliyihiin rijaal waxaliya nabiga intuu uwen yahay haddii loo hadiyeeyo inay gaarayaan. Adilo cadcad oo kitaabka iyo sunnada aan ka soo aruurinay ayaan ku soo hordhigay. Waxyaalaha ay keeneen ay sabab ka dhigeen waa wax jiro oo meesha ku jira, laakiin daliilkii khilaafsan iyo jamaacadii jamci iyo tafsiirkii dhammaantoodba. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo hal misaal oo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu soo hana qaaday, uu soo muuqday oo awooddiisa iyo dadka raacaya soo bateen, gaaladii nacaybkooda waa ku bateen, waxayna ku kulmeen Daaru Nadwo ma la yidhaaho, ayagoo doonaya. Waxaan rabaa sidii saxaabada nabigu u jeclaayeen oo xadgudubkaa hal miisaal ama laba miisaal inaan kaa tusiyo. Adaa markaas waana wax la wada yaqaano, hadda isma lihi dadku ma yaqaanaa, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa labadan usbuuc jaarjar ha laga sii dhigto, xoogaa ruuxa loo sii kaakaashadaan isleeyahay. Adoo ogeeda waxaa taqaano haddii lagu sheego ku darsamaysid. Daaru Nadway ku kulmeen ayagoo dhahaayo waa inaan ka takhallusnaa ninkan. Gurigaas markii la isugu tago, guriga koodkaa la yidhaahdaa, baarlamaankoodii waaye. Waxaa isugu yimida madaxweyntii Quraysheed. Waxaa ka soo qayb galay shiikh Carbeed asagoo isu ekaysiiyey Ibliis, shaydaan. Wuxuu yidhi, waxaa li qofaan la aqaanin shirkaa looma ogolo. Shirka waa ogahayo Maxamed aa looga hadlayaa, anna Maxamed aa necab ahee, oda Carbeedna waa halaygu daro. Waa lagu diray. Ninaa soo jeedsay oo yidhi, waxaan soo jeedinayaa in guri lagu xiro oo qaajo kow looga siiyo, badarna la sii diido, biyana la sii diido, xataa yaduuqa dacma almamuun. Gurigaan ku xidhaynaa ilaa uu geerida ka dhidhimaayo. Shaydaankii oo odooga Carbeed wuxuu dhahay, ra'yigaan ma soconayo, walaxaan loo jeedinaa ninkaan u shaqaynaya intaad meesha ku haysiina idinkaan idinku halaajaan, ha ka yaabin intaad ma socayso. Nimaa yidhi haddana nuuhiqu calayhi bilxibaali, xirkaan ku xidhxidhaynaa, ratigeelaan ku xidhaynaa, isugoo xidxidan aan rati ku xariiraynaa. Ratiga waramaa lala fuulaa, waramaa lagu mudayaa, shab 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 midiyaa lagu leeyahay. Ratiga loo naxariisamaa, asigana gacana uu ka xiran yahaa, dhagaxaan ku dhufo, jabalkaan ku dhufo, fayaqdacuhu iraman iraman, budagga waa googoynaa, ratigaas aa googoynaya. Intaas ratiga la rabaynaya, walaxduu ku rabaynaya la keenaayo, socamayso tan. Sow ra'yi kastuu diidaayo. Abujahal oo Abulxikam loo yaqiinaa wuxuu yidhi, aniga ra'yiyaan wada keenayo. 12 qabiilay ahayn Qurayshtu. 12da qabiil labadii waa laga soo tega, Banu Haashim iyo Banu Mudalib waa laga soo tega, maxaa yeele qaraabadii rasuulka waaye, sirtaynay bixinayaanaa la yidhi. 10kii kale waaye. 10kan qabiil ninka ugu dilaysan nin walba ha soo baxshaano. 10kaas nin ayaa cawada weerarayaan, fayadribuunahu darbata rajuli waaxid, maray warankiisula dhufsaan, hal mug warankaa la iskula dhufanaa. Hebel ku bilaabi ma, hebelna ku xigsamaa, maxay ninka ku bilaaba hadhow loo qabsanaa? Shak hal mar ha layskula yidhaaho. Fayadribuunahu darbata rajul fayatafaraqu damuhu fii shata alqabaa'il, dhiiggiisu qabiilka dhamo u qaybsamayaa, nimay u raacdaan la arki ma karaan, diyay ku raalli naqaayaan, wax alla waxay maal siistaan, maal sheegtaanna waa siinaynaa, asagana waa laga raaxaysanaa. Abujahalaa dhaha. Faqaala shaydaankii duqa ahay wuxuu yidhi, haadaa huwa ra'yi, ra'yiga la rabo waa kaas, falaa tacdiluu canhu ilaa gayrihi, meel kale haba aadina, warka waa kan, warkaa lagu cesho. Fakumuu bihi afwaahakum, afkiina iyo ka soo bixin waa nooca wada. Waxaa la go'aanshay cawada 10kii nimaa la qoray. Waa kaasoo Nabiy Yamanba Ibn Alxajaajaa ka mid a, Ducma bnu Mucaydaa ka mid a, yani nimankii waxaa ku jiraan nimankii Carabta u wada geesisnay 10 nimo. Markay go'aankii ku kala tageen, fa sabaqahum lwaxyu, iyagana markay go'aanka gaareen Ilaahay yaa fashilay. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu Liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Waid yamkuru, waid waqti xasuusa yaa rasuulallaahi, yamkuru bika ay ku khayaameynayeen, ku hagaardaamaynayeen oo ku lugoynayeen aladiina kafaruu, kuwa gaaloobeen, liyuhbituuka, meel ha lagu xiray yidhahdeen, oo yaqtuluuka, iyo la xirxiro, rati ha lagu googooyey dheheen, oo yukhrijuu, ama ha la masaafisho, raaligelin soo jeesiye ku jirta. Wayamkuruuna, waa ku khayaanaynaya, wayamkuru llaahu, ilaahayna waa jaazinaya, mushaakalatu lkalaam aa la yidhaahay, wallaahu khayru lmaakiriin. Waxyigii markuu ku soo dega nabiga calayhi salaatu wasalaam, dahaba ilaa Abubakrin Sidiiq,